Sharcigan ayaan u gudbayaa si toos ah. Guddoonku waa mahadsan yahay iyo dhammaan xildhibaanada sharafta le, waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Qodobka 32aad meesha uu leeyahay sharciga maamulka hanti la wareegista, meeshaas horta waxay dhaheen guddigu khubaraan la tashanay, rag amniga ku jira, waxaa laga maarmaana culumana inay ku jirto, waa laabudda. Weliba xildhibaan Daahir Amiin Jeesow halkan ka akhriyay, wuxuu yidhi sharcigan asaga dhammaantiis waa wada xukun, dad in ta la xukumo haddana culummadoodii iyo afti dadweyne in la qaaday bay ahayd. Marka hadday culummadii meesha ka maqan tahay, waa arrintaas waa aaday muhiim u tahay in noomana sheegin ayaga hadda inay culummo la fariisteen. Meesha waxaa ku qoran hanti la wareegista, waxaa la leeyahay waxaa lala wareegayaa hantidiisa. Ha is raalle ahow, isku midaan nahay annaga dhan, ha isdifaacin waxba, golo wasiirna ma tihi. Hanti la wareegista marka qodobka 32aad waxaa idinka codsanaynaa hadda le calaamadeysta waxa aan ku hadlayno, sharcigana idinku tahay. Qodobka 32aad hanti la wareegista marka uu ka hadlayo, waxaa la leeyahay waxaa koox iyo qof, kooxda hantida loo ururiyey ama ay maamulaan ha lala wareego, anigu ma diidani, laakiin qofka waxaa la leeyahay waxaa lala wareegayaa hantida uu maamulo ama loo haayo. Haddii uu maamulo hantidaas, waxaa dhici karta, muxuu la dadamaya, inuusan lahayn asagu hanti uusan lahayn uu maamulayo keliya, qofkii maskiinka ahaana uusanba ogeyn ninkan inuu argagixiso yahay. Hadda xaq islaameedaa lala wareegay, saxna ma aha. Sidoo kale qofkan masalanba waxaa dhici kartaba asbaxa irhaaban bacda an kaana qad malaka almaa, yacni hantiyuu haystay kadib uu argagixiso noqday. Tusaale ahaan hantidiisi waa lala wareegay, carruurtiisa yaa xuquuqdooda biilaya, yaa bixinaya? Carruurta xaqay leeyihiin oo isaga uu lahaa. Waa lagama maarmaan in meesha lagu soo daraa. Marka diiniyanna waa in loo fiiriyaa oo culummo lala tashtaa axkaamta waxyaabaha ka dhalanaya. Qodobka 37aad faqradiisa koowaad iyo labaad, labaadaan u dan leeyahay, waxay leedahay saraakiishu waxay geli karaan guryaha waaran la'aan, way baari karaan, waa kaasaa. Guddigii marka waxay dhaheen, ma taqaannaa, waa waxbaan ku kordhinay dhaheen. Waxay dhaheen waxaan ku kordhinay marka ay rabitaankooda gaaraan bay waaran doonanaya. War rabitaanka waaba la gaaray, waaran yaa loo doonanaya? Markii rabitaankii la gaaro, gurigii la baaray kadib waaranaa la dooranaa walba ha dhihine. Sida ay u qorneyd xitaa axsan isaga daayo, 48 saac gudahood hay'adaha garsoorka lagu wargelinayaa ku qorneed. Inkastoo ay qodobkii horeba aan ka doodnay, arrintaas waa muhiim inuu muwaadinka xaq u helaa, waana xaq dastuuri gurigiisa inaan la iska baarin waaran la'aan. Qodobka 39aad, inkastoo xildhibaanka igu horreeyay uu taabtay 6 bilood, 6 bilood qofka in la haayo xukun la'aan, 6 bilood ayadoo xukun ah, isla qodobka 13aad ayay ku xusan tahay oo faafinta beenta 6 biloodaaba lagu xukumaaba qofkii. Marka xukun gaaraya wixii qof lagu xukumayey haddana in laga dhiga xabsi ku hayn, waa qofkaas waa inuu magdhow helaa. Marka waa lagama maarmaan in arrintaas la saxaa ayadana. Waxaan u gudbayaa golaha wasiirada, qodobka 33aad. Waxaa la dhahay waxaa keenaya wasiirka amniga ayaa soo gudbinaya wixii uu ka shakiyo liiskoodii, liiska argagixiso golaha wasiirada uu keena, waana laga ansixinaya. Golaha wasiirada keliya inay go'aan ka gaaraan arrintaas ma ku aamini karno, sax ma aha. Hadda ka horna way dhacday urur dhan oo gobonimo doon ah oo xaq u dirir ah in ay golo wasiiru dhaheen waa argagixiso, waad ogsoon tihiin. Marka golaha wasiirada keligood ma aha, waa in majlisu shacab ama golaha baarlamaanka waa in la keenaa oo go'aan uu ka gaaraa. Wax golaha wasiirada keliya go'aan ka gaari karaan ma aha liis argagixiso in lagu daro urur. Waxaan rabaa qodobka 43aad, waxaa qornaa xaqiijinta electroniga, meeshii ahayd danabaysan waxay ku bedeleen guddiga dhammaystiran, oo dhammaystiran iyo danabaysan macnaa ma isfisiraya, wax islahba ma aha. Marka danabaysan ciwaankana wuxuu waafaqsanaaba danabaysanta, ileen waxay ahayd xaqiijinta electroniga. Marka danabaysan inaad ka dhigtaan waxaa lagu bedelay dhammaystiran. It's not, ma aha, it's not matching. Waxaan rabaa qodobka 28aad in la masaxo anigu ma rabin, sababtoo ah ileen fal argagixiso qofka galay.
Wuxuu la mid yahay ama gudo galay, qof galay ayuu la mid yahay oo la xaqiijin karaa. Qodobka labaad ee saddexaad, faqradiisa saddexaad, waxaa la yidhi fal dembiyeed argagixiso waxaa loo aqoonsan karaa in xukuumadda ama laga reebo fal inay samaysay ama la amro inay samayso. Fal dembiyeed argagixisaa loo aqoonsan karaa. Maya, waa in la caddeeyaa, lagu qasbaa la yidhi. Qasabkaas wuxuu noqon karaa sharci. Masalan, annaga golaha shacabkaana xukuumadda waxaan ku qasbi karnaa heshiis ay gashay inay ka laabato, waxaan ku qasbi karnaa inay sharci hebel soo muxuu ahaa ay soo gudbiso, shaqo noocaasa inay qabato. Waxaan nahay accountable ay noo tahay golihii fulintoo dhana accountable noo ah. Marka ha la kala saara yaa la dhihin xukuumadda ka reebisteeda ama faristeeda yaa la dhihine, si sharciyaysan waa in la raaciya, waa in wax la raaciyaa meeshaas oo iyadana sidaas ay ku saxnaataa. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabaysanayaa qodobka 21aad oo kale, siduu ku xusan iyo meelo badanba, marka fal dembiyeedka argagixiso uu ka dhasho dil waa la sheegay qisaasti, laakiin marka uu dhaawac iyo dhib weyn uu ka dhasho ama burbur hantiyadeed waxaa la yidhi xabsi daa'in ah. Marka moqoladii burburka uu gaaray, kii dhaawacmay lugaha iyo indhaha iyo dhagaha iyo mindhicirada beelay, isaguna ma xabsigaas daa'inka ahaa u dawo u noqonaya? Ilan kan unbaa xabsi daa'in la geeyey, meeshuna xukun waayuu yidhi xildhibaanku, ma ogtaha, waana shaqadu way socotaa oo wixii oo dhan go'aana laga gaaraya. Marka in meesha lagu caddeeyo la yidhaahdo qofkii dhibina u noqday argagixiyahane xuquuqdiisa meeshaasuu ugu hagaagayaa somehow, ayadana in la qeexo waa ila fiicnaan lahayd. Hada wabillahi towfiiq.
Mahadsanid, Xildhibaan Cabdiqani Ismaaciil